Siiraanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda. Sidii buu ku wadaa, laakiin was agaasima waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtihiinoo dalka cadaaladdarray soo u tagtay, cadaaladdarro ayay u tagtay. Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelata dalka. Waxaannu leenahay war tanna ha uga darinaan leenahay. Xaalad siyaasadeedoo madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo hor fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaabbay leedahay, yaabbay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaa baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax ma. Hoosu dhig, hoosu dhig. May, saddexda ii kaadi maa shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo madax kula yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijabaarow, cadaalad bay u baahan yihiin xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhameeyo hadalkaygaan dhameeyo, kaadi hadigdegi, hoosu dhiga baalahay. Markaa walaalayaal, waynu joognaa kuwanaynu taaban doonnaa laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal la horsi waxaa loo istaagaa. Anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhammaystir. Haddii la diido, 40% iyo saa'id baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidanka baktiya iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada u soo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono. Halkaa bannaanka soo dhigayna. Waan akhrisnaba horreeri annagu waan haynaa. Waxaan kuu sheegaya buugga qaado, soo sawira, dad ka weydo aniga kaale markaa.
Ma waxaad diidan tahay miisaaniyadda qaabka loo qorsheeyey, mise waxaad doonaysaa in nidaam saami qaybsiga wasaaradda bal daliisha?
Dabcan mas-uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan, ay wada socdaan wey, oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan walaal, qodobka labaadna waxa weeye walaal, qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto.
Xildhibaan, waxaad ku soo celisay reer baa meesha yimi iyo qoys baa wasaaraddii miisaaniyadda wataa. Dadka halkaa u fasir, maxaad uga jeedaa wasaaradda maaliyadda reerka?
Somaliland waa taqaanaa dana seelyele koronto, deegaanbaa laga soo kala jeedaa, deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dhaqaale dalka. Waa inay sawir fiican bixiso markay soo hor fadhiistaan si ay cadaalad ugu muuqato wasaaradda maaliyaddu.
Waayo xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad wadataa, xildhibaan, soo jeeso warbaahinta tifadaag. Xildhibaan, waxaad wadataa gaadhi GT ah oo ay dawladdu iska leedahay. Xildhibaan, gaadhigaa dawladdu adiga siduu kuu soo galay? Xildhibaanada kule midku waxay wataan gaadhi shacaba.
Gaadhiga golaha wey gudoomiye ku-xigeenka hore wadan jiray. Gaadhi halkaa yaallay oo xumaaday buu ahaa. Bilaa gaadhi baan haddaan gaadhi kala haysto kaa xumaaday maan watin. Dastuurkaa yidhi xildhibaanku mashruuc ma qaadan karo. Haddaad Maxamed mashruuc qaadanato, mushaharka dawladdu wuu igu filan yahay. Intaasaan reerkayga, xaaskayga iyo arrimahaygaba ku masaarifto ku ilaaliyaa. Miyaad aragtaano mashruuc xeryan? Miyaad aragtaano qaba xeryaniya? Miyaad aragtaano wasiir weydiisanaya, maxaa la yidhahdaa, lacag laaluush weydiisanaya? Miyaad aragtay? Ma weydiisto. Maalin walba nin kastoo halkaa waad fadhidaaye, shaqadii caadigeed ma dabad hayaa, saaxib.